Arrintaa un si una laga yeela, xitaa muu dhihin ganna kamay soo bixin. Odayga yaraaye madoobaye Isaaqa carruurtooda lagu seexinayay.
Ayaa Madaxweyne ka ahaa waddanka.
Waxaa ka ah marxuumka marxuumku dhalay ee Samaroone reer Nuurka ee miskiinka ah baa ka ah marxuumka marxuumku dhalay. Wallaahi baan kuuri buuna ka hadalo, bilaahi buuna ka hadal. Odaygii hadda waa soo noqday. Cadho mooyi ma qalbadaa la soo jebiyey, annagu ma naqaan. Hargeysa ku soo noqday. Hadduu Hargeysa ku soo noqday, wuxuu diray isla markiiba ciidamo oo wuxuu yidhi: "Inanti yareeda maalinta dhaweetay islaamaysay haa soo kaxeeya." Ismaaciil baa ila soo hadle, Ismaaciil Cumar Gala la soo hadlay. Kan khaniiska ii soo dirdiraya, ma hooyadaa baan wasaa mise aabbaha?
Waraa waraa ka daa.
Khaniis iyo khaniis
Haddii kale block.
Sinjiyada hooyadaa wase meeshan.
Ku dhiiqaysana ka daa, waa nin reer Nuure, war ka daa dee, ka daa.
Hooyadaadii dhiladii wase aan noo soo dirin.
May oda bara ka soco, ka soco, ka soco.
Hooyadaadii Khaniiska ahaa wase, khaniiska khaniisku dhalay.
Ka dhacle dee.
Waar isaga un iska balo garaaday bara kuu soo
Haa, iyo hooyadaadii iyo reerka xuneed ka soo jeeday was aan noo soo dirin, qoomaluud iyo qoomaluud ku dhalay.
Walahi dooda bar ninka daadacayn anaa kala hadlay, ku soco.
Dee ninku muxuu noogu soo dirin calla hooyadii ku
Amba wallahi soo diraa, waxaas waa caadi, aad makhriis baad isku ogtahay, waxaan ahay ma ku
Ka daa oday baro, haddaad ka xanaaqdo waxa qolka joogo oo dhan baa kuu soo
Dee maya, muxuu noogu soo diray khaniiska khaniisku dhalay?
Maya da waxaan anagaba noo soo dira, wax waaba lacag baa anaga soo diray.
Kaaha Nuurana, kaaha Nuurana block saar. Aduu in adeerkaabaa kugu saaran, waa ina meesha, waa inaad qabiilnimo meesha isku bedeshaa. Qofka ii soo diraba inaad block saartaa la rabaa, oo meesha aad tidhahdo waaba qabiilba, maxaa kugu dhacay?
Hataa laguu soo diray oo mad dhan baa kusoo diray.
Nin adeerka ayaa hadlaye. Marka inaad hore aan uga soo socdo kuwan de qoomaluudka hooyadood baa ahayd iyo aabahood baa qoomaluud ahaaye, nacallaa hooyadood ku yaa sinjiyadooda meel xun kasoo jeeda dadkaasi lalama yaabee. Dhegeyso. Haddaan Samaroonnahay horta waan gumownay. Horta inaad aan kasoo tega taa hore, gabadhii Maxad Case horta rag male, gabadh baa u rag ahayd, TikTokana rag u ahayd, oo meeshan TikToka de iyadaaba rag u ah, oo reerka Maxad Case haddaan waxa weydiinayno xidigtaana loo raadin jiray, iyadoo meelaha Isaaqeyga iskala fadhida oo unbaa loo yeedhi jiro, hawshii way dhamayn jirtay. Dalkii bay tagtay, hadday dhamaysay ka waran tii dalkiina, hadday dhamaysay ka waran oo wixii Suldaan Maxad Case la sheegayey iyo wixii nin Maxad Case la sheegayey bikh wax Saylac ka hadlaa la waayey. Ina adeer inan baa geesiyad noqotay, xidigta la idhaaho Saylac way ka ballaadhisay, xitaa Saylac bay tagtay, reerihii Ciise bay dee ku tiri: "Maynigaa deganba kaamarada iska daawada, gurigan waa gurigii ree hebel, gurigan waa gurigii ree hebele kale, waa Maxad Case, dhammaan guryuhu waa Maxad Case, hal Ciise ama arkaysin." Boarding bay de iyo kusoo xeraysay. Isla iyagii baa loo adeegsaday in adeer kii Maxad Casaha ahaa ee guntii baa loo adeegsaday oo soo xidhay. Samaroonka kale marka Maxad Case laga tego, iyagu xaggay joogaan wey? Iyaguna waa kuwo qasilka ku marsadaa Boorama, oo qasilkii ay xidigtu marsanayd bay iyaguna marsadaan, waa makhnuudiin wey. Reerkani ina adeer wuu gumoobay. Reer Ciise la idhaa reer baa u edbinaya, Soomaali ma fahansanee. Reer Isaaq la idhaaho ayaa sidii gabadh yar u edbinaya baan ku uri. Edebta barta buu leeyahay. Ciisena farxadda ka dhacaysa. Ciise hadda kama eryan Saylac, Ciise ma xidhan, laakiin in adeerta waxaa xidhay niman Gadabursiyo Ciise u shaqaynaya oo Somalilandtana u shaqaynaya xidhay. Innagay noqotay ka Jibriil Yoonis ahaan. Nimanka halkan jooga weliba birtu ee hadlay de runtuu inii sheegay, qalbaduu ini jebiyey, wuxuu inagu yidhi: "Inagu hota ma maalinta badhaadhaha unbadata, inagu hota waa ini anigu hota gruubkiinaa ma yihi, anigu gruubkiinaa ma yihi."
Ma ilaa annagii baa naga ballaadhinaysa.
Hadda qol waan ka soo baxay, qolkaan ka soo baxayna anigu waxaan caayiyey Maxad Casaan caayiyey.
Ah, ku dhiiqaysade.
Waxaan Maxad Case u caayiyeyna waxay ahayd dee inantoodii in lagu hor kaxaysto, dee doqoniimay u tahay Maxad Case.
Warneo Doctoorka siyaasadda ayaan kusoo
Una gumoobay, dhegeysa in adeer, Maxad Case waana gumoobeen in adeer oo gun bay noqdeen.
Haye Axmed, haye saaxiiba.
Marka innagay noqotay innaga gruubkan ku kacsan Maxad Casaha in adeer de isla yaaba, isla yaaba oo caadis ka dhiga.
Sultan
Reer Jibriil Yoonisoo hadlay ilaa hadda lama hayo ceebteenna. Marka caadis ka dhiga in adeer.
Qodob baan ka yar jawaabaya, qodob baan ka yar jawaabaya, Juliuska naga raacay mugti. Waay ku soo qodob baan ka yar jawaabi lahaa.
Maya, naga daa, naga daa cayadii, waxaa naf ma leh. Topicaas si fiican looga hadlo oo bilcadiifada loo baayay.
Ah, topiga ku soo laabta birto arrinka meegmeeg.
Dhegeyso.
Ma jirto.
Nacam.
Daahir Rayaale tuu dhigayna waa la ogaa. Ka rogo haddana saar. Ba iyo ta iyo alif ma odhan karo. Wax Gadabuursi la yidhaahdo oo siyaasad inoogu jira oo lagu faani karo oo waxina taray ma jiro. Waa cadow cadow dhalay dhammaantood oo Isaaq u shaqeeya. Maxay hore u soo ahaan jireen iyo maxay soo qaseen maanta ma taagno. Intii ugu badnayd way dhinteen. Halka shay aan idiin sheegayaa waxa weeye, maanta reerkii Gadabuursiga la odhanayay Ilaahay laba arrimood oo mucjisaa buu keenay oo mideeyey oo gob ka dhigay. Labada arrimood waxa weeye, midi abaartii maalinkii dhaweyta ayay ahayd. Annagoo qurbaha joogna, waddan halkan ah oo weligeed aan isku iman oo aan lacag iska ururin oo aan dan Gadabuursi ka hadal, munaafiqiinta annaga nagu badan waddan halkana. Ilaahay baan ku dhaartay, abaartii hadeer baa na midaysay. Lacago waxaanu bixinay gaadhaya $200,000 baanu ku ururinay 3 cisho gudaheed. Abaartii hadeer baan idiin sheegayaa. Waan iswada qalbi xaadhanay. Nimankaasi siyaasaddaanu isku haysanay. Qaar baa Awdal State ahaa, qaar baa, maxaanku idhaa, waxay ahaayeen Somaliland, qaar baa iska dhexdhexaad ahaa oo individualistic iska wada ahaa oo dad professional oo keligood iska shaqaysta. Wixii oo dhan way isku wada yimaadeen. Aad baan isku qalbi xaadhanay. Lacago khayral caadi ah oo weligeed aanan abid samayn baanu samaynay oonu haddeer usoo dirnay berigii abaaruhu Gadabursiga loo ururinay ilaa maantadaan idin hadlay qasmada ku jira 200,000 in 3 days. Wax laga sheekeyn kara maaha. Waxaan gorfaynay siyaasad inaan inii soo duubay ahayd. Shock baa idinku dhici lahaa saan waxu wadnay iyo Ilaahay siduu noo mideeyey. Ragga ugu cadcad, Reer Nuur, Bahabar Celi, Muusafin, Reer Xaamud ayaa ka mid ahaa. Walaalayaal, halkii baanu isku wada qalbi xaadhanay. Go'aankayagu hadda waxa weeye, maalinka ay xabadi sidaa u dhacdo, min 50,000 oo lacagana miiska soo saaray. Waddanka anigu aan joogo, hadday ugu yaraato maanta dagaal dhaco, wallaahi bilaahi tallahna been idin sheegayn, $1 million baa ka soo socota. Waa noo diyaar, dilaalintii waa noo diyaar, hubkaa meeshaan ka dejin lahayn waa noo diyaar, meeshaan ka bilaabi lahayn waa noo diyaar, askartii waa noo diyaar. War ma haysaan nimanyow. Qurbahaad iska joogtaan, fadhi kudirir baad meesha usoo gashaan, intaad kaafee dhaadheer iska soo qaadataan, reerahaad caydaan. War aniga iyaga reer cay badnaa yaa iga ana madaxweynihii Cafaan Ciise oo Ciisahana ilkaha qorqoranaba madaxweyneanu ahaan jiray mar. Wasiiradooda Etoobiya jooga iyo kooga Jabuuti jooga jiray. Wallaahi bilaahi tallaahi, iyagoo igule Habar Cafaan weligeed baanu walaala ahayn, annaku Makaahiilkaa necebnahay, Maxamed Casahan adduunka ugu necebnahay, Jabuuti idinkaa nalale Habar Cafaanay, iyagoo igule Habar Cafaan iyo Makaahiil nimanka laydhaa iyo Maxamed Case, walaaleel waa laynoo heshiiyey. Saddex nin oo walaaloo isla dhashay oo taariikh ku duugan tahay baynu nahay. 2025 baa dhulkeena laynagu haystaa. Ilka qoran intaynu Jabuuti uga soo tegnay oo Faransiisku inagu keenay, markii Canfarta aynu diidnay in aan ka goyno Soomaaliya, eenu nidhi annagu xaashaa calanka buluugaan wadanaa, ay Canfarina ayna lahayd wallaahi bilaahi inaanaan Soomaaliya ku biireen, een doonayna inaan jujuubno, iyagoo waddanka 85% ah, aan doonayna inaan jujuubno Soomaaliya hoos geyno. Hal mar buu Faransiiska inoo dhakeeyey. Waa 1970-adii way inoo dhakeeyey. Ciise ilka qorqoran oo aan diinta Islaamku gaadhin, oon xaarka iska dhaqin, oo dhagaxaan iskaga masaxa oo uraya ayaa Etoobiya laynooga keenay. Hal mar Etoobiya laynooga keenay, waa layna gumeeyey. Canfarta buug la saxeexdaa layidhi, halkii Gadabuursiga Ciisaa lagu bedelay. Arrinta mucjisada ee la yaab kale ee aan loo dul qaadan karin ee aan anugu ka yaabanahay mataqaanaan, reerkii Ciise ee Jabuuti uu Faransiisku inagaga wareejiyey, ee xaqeennii cunay, ee guryaheennii degay, ee sistamkeennii ku khamaaray, ee dhulkii aanu qurxinay bulaacadaha ka dhigay, ee Jabuuti jidadka kaga xaarxaaray, ayaa maanta intay Jabuuti ka soo tageen ee waxay nagu sameeyeen ay ka soo tageen, ayaa intay hoose naga mareen Isaaqii la heshiiyey. Markaasaa sideed xildhibaan koonfur Soomaaliya layska qortay.
Markaasaa sideeddii xildhibaan ee koonfur la iska qortay la doonayaa in lagu duugo Ciisuhu khariirada Soomaaliya inuu meel ka dego. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Arrinta ugu daran waa ayo Isaaq hay dhaco, reere kale hay dhacaan, Daarood hay dhacaan, waa Ciise oo laa yaqraa walaa yaktib oo biduun ah, oon diintu wala gaadhin, oo xayawaanka ka ugu caqliga xun ee ugu foosha xun loogu magacdaro Ciise Waraaba la yidhaahdo ayaa doonaya. Waaye maxaa laynooga baahan yahay markan haddaba, walaalayaal? Waxaa laynooga baahan yahay waxa weeye ceeb Maxamed Xasan kan sameeyey, Jibriil Yoonis baa halkan Ciise soo dejiyey. Arrintu halkaa ma taagna. Marka Dhulbaantuhu markuu xasuuqu ku socday ee Isaaq is haysteen kumanaan kun oo
Nina way sheegaysaa dowladi dowlad kale hadday hawadeeda
Haddii maxaabiista ka waran, haddii maxaabiisteena la soo daynayo, bal arrintaa ka waran raggeena.
Dee taa madaxweynaheena haynoo sheego oo ha laynoo sheego, siyaasiyiinteenna haynoo sheegeen oo ha yidhaahdaan imaatinka Xasan Sheekh maxaabiisteeni baa lasoo daynaya, xalka iyo sida wax ku jiraan ha laynoo sheego de.
Maba jirto.
Ha.
Waxba kuma hagaagaan. Xaaladan maanta aynu ku jirna haddaba.
Hoostaada lehe leedahay waa maxay? Maxay ka hadlaysaa?
Meel labaad ku hadashay sii daada amaha gale baashii.
Hooyo. Hooyo.
Dee in adeer waa falanqaysi.
Wayna caayeenoo dad baad caydeenee, noo dhiiba hadalkan.
Waa falanqaysi, waan kuu dhiibay in adeer waa.
Waayahay, birta umaa ka baxa anina yow. Horta aqilka guud ee beelaha ilmo Yunis waa salaamayaayo. Waxoogo Dariiq kale, haa, dariiq kale aan qaaday oo inaga nagu ogoon.
Aqil shamaaxiil.
Nuurka maxaa dhibay?
Markaa ka soo laabo aaqilow, inaga gudnimada noocaasa ma leeyahay. Reeraha ku jaabadaysan oo reeraha lagu yaqaana gudnimada ayaa taa hor yaacaya. War nimanka Maxaad Case ee halkan lagu eedeynayo shakhsiyaad way xumaan karaan, shakhsiyaadkaa xumaadena reer looma caayi karo.
Haye.
Deegaankaasina waa deegaan Gadabuurs.
Daahir Riyaale laakiin reer waa loo caayi karaa miyaa?
Dhalinyarta Inaadeer inigi waan ogaho meel baa ina xanuunayso.
Waa Maya, Daahir Riyaale markaa reer waa loo caayi karaa oo Jibriil Yoonis oo dhan Daahir Riyaale waa loo caayiyaa siyaasi.
Meeshaa ina xanuunayso. War inaadeer siyaasi War dee haaya, adiga saa rabto uma hadli karna moogta.
Siyaasiyiinta Maxamed Casane markaa waa shakhsiyaad, arrinkaagu ma noocaasa?
Inaadeer saad u hadli eeg, saad adigu rabto uma hadli karaan, waayo arag baan.
May dee waxaan iska cadaysta dee reer Nuura oo Jibriil Yoonis baan u soconnaa dhaha dee markaa ilaan arrinkiinu waa nooca weeyaan.
Inaadeer may adiga saa rabto uma hadlaya, anu saa rabto uma hadlaya.
Eeg eeg iminka siyaasiyiinta beelaha Maxamed Case ee maanta gunnimada samaynaya.
Alo. Hadda in adeerkaababa annaga adeerkayo waxba aan dhibin oo waxba aan samayn oo aan oo maanta adeerkaa
Eeg war adeerkaa war adeerkaasuuna wax u dhimin arrimahan socda maanta, arrimahan socda maanta qayb buu ka yahay Maxamed Cali.
dee haye, hadalka midna siisini horta ma waxaad noqotay faahiye.
Bal waayahee siida, waayahee siida in adeer debe sheekadan yaree In adeer mee sheekadan yaree waxaan diiday ka dhigaysaan.
Faahiye dadka ku qabsada meege. Sidina
Eeg waayaaragow eeg waayaaragow maya ku soco Horta in adeer ku soco.
adeerkayo inuu inaadeer adeerkayo inuu hero yahay kutusaya dhegeyso. Adeerkayo inuu hero yahay baan kutusaya, tusaale dhegeysto bilaha gadabuurshada dhegeystaan.
Annagana haddaba adeerkay waa hero
Eena sugta waa inaad sug adeerka wuxuu xumeeyey unbaa lagu haystaaye, wuxuu sameeyey unbaa lagu haystaa adeerka. Adeerkayo isagoo maanta dowladda haya oo maanta weliba madaxweynaha waddanka ahaa oo cira maqnaa ayuu ninkaas seylan laga galay. Inagu bal ka soo qaad Jibriil Yoonis halkaa joogi lahaa, gobolka mucaarad miyaa laga heli lahaa? Dhalinyar halkaa jirto siyac jirta miyaa laga heli lahaa?
Ololeynayay oo loogada ii qaatay, waxaan ku leeyahay aad iyo aad iyo aad baad dhammaantiinba u mahadsantihiin, rag iyo dumarba, boqoradaha hablaha Soomaaliyeed, hablaha Direed, hablaha magaranaysa reer Sheekh Isxaaq, hablaha Daarood, hablaha Hawiye, hablaha Digil iyo Midhifle, aad iyo aad baan idiga mahad celinaya, aadna waad mahadsantihiin. Inaad adiguna guulayso Ruusho boqortooyo kaliya laab.
Waayahay, aad baad u mahadsantihin.
Waxaad samaynaysaa Barono way maqashaa, Barono way maqashaa hogaamiye.
Si qaado guddi ujeed.
Celi sidii qiimaha iyo sharafta iyo karaamada Ninkaa in adeerkeena Ruush maxay ahayd ugu tanaasulay ninkaa in adeerkiya Ruush oo inaadan abaanduule guud oo aad iyo aad u cabsicabsiya oo sharaftiisa iyo karaamadiisa la baatay.
Ninkaa guddi idinkaa idin keena.
Waxaa samaysay gobonimo, waxaa samaysay wixii tolnimada iyo wanaaggii.
Maxaa la dul saaray? Maxaa la dul saaray? Waxaa la dul saaray yaa dul saaray?
Inaad halkaa uu ka dego, hadduu Ruush markuu dhamaysto halkaa uu ka dego, waxaad noo soo qabanaysaa, soo qabanaa DJ Isaaq.
Waayo, waxaan qolka saaran Cabdullahi Abubakar, bal waxaan qolka ka qaadaa saartay maxay yidhi?
Baa wada cay ahbe.
Ee midgihii.
Gadabuurso dhan baa wada cay ahbe.
War siyaasiyiinta
Xanaana dee anaa kasoo
Ma roobadkan ma roobadkan ma roobadkan
waa yaarago.
War anu markaan hadlayo laygama soo dhex galo, guys.
roobadku dhalay Ma roobadkan roobadku dhalay quutistiga.
Doctorka siyaasadda waan kuu dhiibaya, Abti, waan kuu dhiibaya.
Waa lasla hadlayaa haddaba.
Waan kuu dhiibaya.
Waa lasla hadlayaa.
Doctor, waan kuu dhiibaya, sug ha dhameeye, dhamee waa yaarago.
Dhalinyaray, dhalinyaray, waxa loo baahan yahay, war waa la jabaa, war waa la kacaa, waa la jabaa, waa la kacaa, waa la jabaa, meelo badan baa kaa xilmaya.
Siyaasiyiintii baa la kala jeclaysanaya.
Laakiin ninka doqonka ee mayalka, ninka doqonka markaa wuu isdhiibaa, laakiin ninka mayalka adag leh adeer isma dhiibo. Dhulkana inagaa wada leh. Waa maxaa casa siyaasiyiintooda ha bixiyaan, walaa ugaashooda ha bixiyaan. War deegaankan inagaa la inaga huseeyaaye, deegaankan maxaad case lagu riixayo baaban inuu ka soo horjeedaaba. War anuna reernuuna ma kaanahay. Magaalada Caashacadda iyo Geerisa iyo magaalada Looy Cadda anaa iskale. Waa deegaan reer Nuur. Waan ku dagaalamay, waan ku dhintay, waan deganahay. Maanta magaalada la dhaho Looy Cadde, maayarka, isbitaalka, iskuullada, dhakhtarada, ganacsatada ugu badan waa niman reer Nuura. Deegaan anuu aan leeyahay inaad tidhaahdiin maxaad casaale ood ku riixdiin inaad shalayna anaa ku dhintayo niman 300 oo reer Nuura ku dhintay Geerisiyo Caashacadda. Maalintii kasii horreysay adkayn niman reer Nuura ku dhintay. Nimanyo deegaankii aan ku dhimanay in la dhaho maxaad casaa iskale oo maxaad casaa loo daynaya Ciise maxaad casaa halkaa deegaankaa wada degan oo annagana laga reebo, taasaan diidinahay baynaa, taasaan ka soo horjeeda. Waa nimanyo Gadabuusaan nahay, kol baynu nahay, dhalinyar baa tiin. Deegaankan inagaa u soo kacaya. Munaafaqadan aad wadiin war joojiya oo deegaankiina ku dhinta oo abaabula dhalinyarta oo gabadhaa la soo celinayana waa in gooma aan laga gaadhaa oo uqaasha la wacaa oo la dhahaa war gabadhaas guri baan xaggan ugu dhisaynaaba, annagoo qurba jooga baan guri uga dhisanaa, ninna waan ugu dhisaynaa, halkaas deganaanaysaa, cid soo celin kartaa lama jirto. Go'aanka noocaas inaad media kaga dhawaaqdiin waa loo baahnaa, laakiin inaad tidhaahdiin ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel, war waxaas noocaas waa lagu jabaa nimayo niman oo birlaba iska dhiga
Ma dhamays.
Haddaba inaad idhi
oo jileecan joojiya niyo.
Sugu birta xaajo waan kuu dhiibaya, sug.
Waa annaga inaad war annaga le wallahi Ismaaciil.
Birtow Birtow meesha arooska.
Inaadan gabda hadda soo
Birta saaxiib waan kuu
Waanu wareerin moogtay guruubo dhan baa la socda
dhiibaya, sug saaxiib.
Laba daqiiqo
Doctorkan muxuu ahaa mid naga gal.
Waan waan kuu yaro dhiibaya, sug inaad doctorka
Inaadeer loo dhib doctorkan aniga mid naga gal.
Laba
siyaasadda inuu dhiibanaya.
Inaadeer Ismaaciil maanta siis.
Laba daqiiqo.
2 daqiiqo waa.
Saylici wax allo waxuu ku dhaamo oo Ilaahay og yahay inuu kasii liita mooyaane.
Ubaxun Aad iyo aad.
Haa, may olole ma jiro. Horta madashan boqoran ee bilan ee beelweyntii Arab Sheekh Isxaaq, gubtii reer Sheekh Isxaaq, dee waa ujeednaa, maasha Allah, waa idii hambalyaynayaa. Guddoomiye waxa weeye nin kale waxa weye g a oo odayna dee reer Sheekh Isxaaqna uu ahaa, dee Arabna si wanaagsan u hogaaminaya Xudayfi Ayad Sulle waxa weeye.
Way ka dhex jidan tahay. Ninka dilay waa Habar Cafaan, mee waa Jibriil Yonis, mee waa kan.
Iyo Muxsin, aad baan idinku salaamayaa dhammaantiin, iyo ninkaa qolka haysta Cabdillahi Bakur awow, aad baan ku salaamay. War waxaan leeyahay waxa weeye, maasha Allah, waa maalin jimca, jimca waa ciid. Dee labadaa nin ee soo harayna kolley waa arki doonaa. Aniga laftigayguna dee waxaan leeyahay waa bal ubaxa iyo waxaan halkan waxmarinaya un dee fiiriya beelweyntii Subeer Awal dhammaan haddii Ilaahay idhaahdo. Aadna waa idii salaamayaa dhammaantiin. Salaamullahi calaykum.
Hor haddii waqti hadhay anna ma raacsanaa. Dhammaantiin waan islaamaya guddida inkastoo iswacday iyo baroon iyo dhammaantood waan
Akhdar sii daa, sii daa Khadar.
Kelmadeyda raacsanaya anuna hal daqiiqa idinku soo koobaya guddida sharafta leh ee Cabdilaahi Abubakar qolka.
May waa ku Waa ku maqlayaa Qadarow, ismaan raacin waa ku maqlayaa.
Aad baan ku salaamaya Baroon.
Aniga hoos geeya, hoos geeya aniga brano.
Guuleys.
Aad baan idin salaamaya.
Iyo Khadar.
Waxaan hambalyaynayaa beesha weynta Arab ee nimanka aanu tolka nahay ee marna mataanaha nahay. Doorashadii ugu quruxda badnayd ee reer Sheeshaxa qabsaan baad horta qabsateen, ee ugu sharafta badnayd ee ugu xamaa.
Ha dhuuntaan.
Nuuryagii baa inaadeer dumara maanta Somaliland dumar bay ka yihiin. Inaadeer ma hadli karo odaygii Maxamed Cali, intaasba waa la is eryanayey. Cira uu maqnaa urkaadi inaadeer, Cira uu maqnaa, madaxweyne ku-xigeen buu ka ahaa, madaxweynu ka ahaa meesha, wuuba ka gudbayba madaxweyne, waayo ileen dee odaygii baaba maqan be. Markuu odaygu maqan yahay islaanta madaxweyne meesha ka noqonaysa. Waxaa islaayay laba reerood, dhagaxaan baa laysku eryaday.
Muxuu uga hadli waayey oo xitaa u dhihi waayey, adeerow meesha sidaa?